Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeenii aanu uga hadlaynay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba waxay doonayaan inay wadanka ka qabtaan. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah musharax madaxweyne Mudane Cabdikariin Xuseen Guleed. Mudane, marka hore soo dhowo.
Waa dhowahay SNTV, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa ku mahad celinaynaa. Marka hore, Cabdikariin Xuseen Guleed, inkastoo madaxweynihii Galmudug waa soo noqotay iyo wasiir dowladdii federaalka ahayd, haddana Cabdikariin waa kuma? Waxaa laga yaaba baarlamaanka in xubno badan oo cusub ku jiraan, dadkana marka laga taga inaa xilkaa siyaasiga haysay aysan ku aqoonin si shakhsi ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay runtii. Cabdikariin Xuseen Guuleed waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhashay magaalada Mustaxiil sanadkii 1968-dii. Waxaan kusoo barbaaray kuna soo koray magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Waxbarashadeedii hoose, dhexe, sare magaaladaas ayaan kusoo qaatay. Waxbarashadeedii jaamacadeedna waxaan kusoo qaatay dalka Yaman. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ka mid yahay muwaadiniinta Soomaaliyeed muddadii dalka uu burburka ku jiray aanan dalka dhinacna uga tegin, la noolaa dadka Soomaaliyeed hadday dhib iyo dheef intaba qabeen, goobjoog ka ahaa wax alla wixii dalka uu soo maray, goobjoog ka ahaa dowlad dhiskii Soomaaliya iyo heerarka ay soo marta oo idil. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ka mid yahay dadkii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliya dhibaatadii ku habsatay 1992-dii ka soo samata bixiyey. Xilligaas aan u shaqeynayay hay-ad samafal. Runtii waxay ahayd dhibaato iyo gaajo aad iyo aad u ballaaran ayay ahayd, aadna u xanuun badan. Dadka Soomaaliyeedna ay la soo gudboonaatay dhib aad iyo aad u weyn xilligaas asaga ah. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu ka mid yahay dadkii Soomaaliyeed ee waxbarashada maanta dadka Soomaaliyeed ay haystaan qeyb weyn ka soo qaatay, annagoo jiilal badan oo kumanaan Soomaaliyeed aan u aragno inaan badbaadinay, haddaan waxbarasho loo helen ay lumi lahaayeen kuna biiri lahaayeen maleeshiyaadka iyo maaragtay kooxaha argagixisada ah. Waxaan runtii door weyn ka soo qaatay xilligii dowlad la-aanta ama burburkii aysan dowlad jirin, aasaaskii iyo dhidibada inaan u aasno waxbarashada maanta jirtaay, hadday ahaan lahayd iskuullo, hadday ahaan lahayd jaamacado, hadday ahaan lahayd dalada waxbarasho. Waxyaabaha runtii aan aad iyo aad u xusuusto waxaa ka mid ah in ayadoo aysan dowlad jirin aan aniga iyo rag kale aan isku daynay inaan iskuulladii xilligaas aan samayno oon aasaasnay intaan midayno aan ka soo saarno dalad waxbarasho oo gasha booskii wasaaradda waxbarashada. Daladaas waxbarashada maanta waxaa la yidhaahdaa dalada waxbarashada FPENS, oo ah daladaha dalka ugu weyn. Daladaas 1999-kii ayaan aasaasnay. Maanta iskuulladeeda ardada dhigatahay Boorame ilaa Kismaayo waxay ku dhow yihiin 1 milyan oo arday ayay ku dhow yihiin. Sidaas la mid ah waxaan dalka ka aasaasnay jaamacado, Jaamacadda Muqdisho, jaamacadda SIMAD ay ka mid tahay, oo waxayna ka mid tahay jaamacadaha dalka ugu tayada badan. Marka dhinaca dowlad dhiska, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ka mid ahaa dadkii Soomaaliyeed ee dowlad Soomaaliya burburkii kadib dib asaaskeedii qeyb weyn ka ahaa. Waxaan ku jiray 47-dii qof ee ugu horreeyday ee Soomaaliyeed ee tuulada Carta la geeyo shirkii shirweynihii Carta aasaaska u ahaa, halkaas oo dowladnimada Soomaaliya dib looga soo yagaleelay. Intii ka dambeysayna dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya dib u soo celintiisa qayb weyn oo muhiim ayaan ka ahaa.
Hadda waxaa u taagan tahay xilka madaxweynaha. Waa maxay qorshahaaga siyaasiga ah ee aad dooneyso inaad baarlamaanka la hortagto, aad dooneyso in lagugu darto?
Qorshahayga siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa dhinaca amniga, waan u arko inay tahay qayb aad iyo aad muhiim u ah, baahiyada ugu waaweyn ee dadka Soomaaliyeed inay tahay aan u arko. Maxaa yeelay Soomaalida waxay tirahdaa "Sal fadhiya suuf jiida." Haddaan amni iyo xasilooni la helin, siyaasadduna iyo dowladnimadana ma dhismi karto, dhaqaalana lama heli karo. Marka dhinaca amniga qorshayaal runtii aad iyo aad u muhiim ah ayaan ka leeyahay.
Weliba gaar ahaan maadaama anigu aan laba jeer wasiir amni soo noqday, waxaan aaminsanahay inaan khibrad aada u weyn aan u leeyahay arrimaha amniga iyo meelaha amniga Soomaaliya ee dhibaatada iyo culayska uu ka haystay intaba inaan khibrad badan u leeyahay aan aaminsanahay. Qodobka labaad waa qodobka dowlad dhiska. Dowlad dhiska waxaad ogtihiin dowladdanadu waxay ku jirtaa process iyo geedi socod dib loogu dhisay ayay ku jirtaa. Waxyaabo badan ayaa dowlad dhiskanaga qabyo ka ah. Ugu horeyso arrinta federaalismka. Federaalismka qolfoof ahaan isteedyadii waa la dhisay, laakiin mashaakil aad u weyn baa wuxuu naga haystaa sida dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii u wada shaqayn lahaayeen. Dhib aad u weyn aa naga haysta, maxaa yeelay awoodihii weli si fiican uma kala qeexna, isfahamna kama jiro arrinta ayada ah. Gaar ahaan 5-tii sano lasoo dhaafay waad ogtihiin dhibka laga soo maray ama dhibka ka jiray wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, taasoo curyaamisay in dalkii uu hore u socdo, hore u dhaqaaqo. Anigu marka arrintaa ayada ah, maadaama aan dowladda dhexena kasoo shaqeeyo, bosishino waaweyn aan kasoo qabtay, aanan ogahay mentalitiga yaalla Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe, iyo dhinaca kalena aan madaxweyne dowlad goboleed soo noqday oo aan garanayo mentalitiga yaalla dhinaca dowlad goboleedyada, waxaan aaminsanahay inaan keeni karo siyaasad degan iyo qorshe iyo aragti degan oo ay ku wada shaqayn karaan. Isla dowlad dhiska waxaan run ii qorshaysan inaan wax ka qabto arrinta Somaliland, oon u arko inay tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa yeele Somaliland waa qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, laakiin dadkeedu ay tabanayaan maaragtay tacadiyo iyo dhibaatooyin badan oo loo geystay, ayagoo taas sidaa daraaddeed iskood ugu dhawaaqay 30 sano ka hor gooni goosad. Anigu marka khibradda aan u leeyahay arrinta Somaliland, la noolaashaha dadkooda aan la soo noolaa, dareen wadaagga aan la ahay dareenkooda, wasiirkii daadihinayay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee Turki maadaama aan ahaa, waxaan aaminsanahay inaan qadiyaddaas ayadaa ku guuleysan karo. Qadiyadda maqaamka Muqdisho, arrimahaasoo dhan marka waa arrimaha caqabadda ku ah horna taagan dastuurka inuu dhammaystiro. Marka dastuurka in la dhammaystiro, arrinta dimuqraadiyeynta waa qodob ka mid ah dowlad dhiska iyo dalkani in xisbiyo badan iyo doorasho qof iyo coda loo jiheeyo. Waxyaabahaasoo dhan waa qodobka dowlad dhiska. Qodobka kale oo aada muhiimka agteeda ka ah ama saddexaad waa qodobka dhaqaalaha. Waxaan aaminsanahay duruufaha Soomaaliya haysta waxa ugu weyn, caqabadda ugu weyn inay tahay faqriga inay tahay aaminsanahay. Maxaa yeele waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed 70% inay ka hooseeyaan qadka faqriga, inay ka hooseeyaan. Haddaan marka faqriga lala diriirin, shaqo la abuurin, dadka Soomaaliyeed aan hoob iyo maaragtay iyo rajo aan ayna helin, dalkani siduu u istaaga waa adag tahay. Shaqo abuurna lama samayn karo haddaanan wax soo saarka dalka iyo kheyraadka dalka sidii looga faa'iidaysan lahaa aan aad xoogga loo saarin. Anigu waxyaabaha runtii aan aad u dareemaya waxaa ka mid ah dalkanaga kheyraad aad u badan buu leeyahay, gaar ahaan shidaal baa ka mid ah kheyraadka dalkanaga. Waxaan isla wada ognahay dunidu inay u socoto inay ka guurtaba shidaalka, inay ka guurto oo ay u guurto awoodo kale, inay u guurto ay adeegsato. Sidaa daraaddeed haddaan kheyraadkan aan leenahay aanan ka faa'iidaysan, waxaa la gaari doonaa maalin aysan waxba noo taraynin, annaguna aan ka baahannahay kana baaba'sannahay. Marka arrimaha dhaqaalaha, shaqo abuur oo dhalinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro, fursado badan oo shaqo oo dhalinyarada Soomaaliyeed loo abuuro, dadka hantida yar oo maalgelin la siiyo, kaabayaasha dhaqaalaha oo la dhiso, waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan. Arrinta kale afaraad waa arrinta dhinaca socialka, waxbarashadii, caafimaadkii in wax weyn laga qabto, oo runtii meelaha dadka Soomaaliyeed aad uga dhutinayaan ka mid ah. Dowladdu haddaysan wax service ah oo ay dadka Soomaalida siinaysa ama u gudbinaysa aysan jirin, dee dadka Soomaalida dowladdu culays unbay ku tahay, ma ahane uma arkaan. Serviceka ugu weynna waa in caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, korontadii dadka inay gaarto. Qodobka ugu dambeeyahi waa qodobka xiriirka dibadda. Dabcan Soomaaliya waa dal meel istaraatiijika ku yaala. Muddadii dheereed ee qarannimadanada ee dhisneydna meelahan ka dhutinayna waxaa ka mid ahaa siyaasad xumideena xagga arrimaha dibadda, iyo ayadoo marba siyaasaddeena ay ku dhisan tahay caadifad, iyo annagoo mar kasta aan lahayn saaxiib joogto ah aan lahayn, dunidii kaleetana ay noo aragtay dadan saaxiibtinimadooda laisku halayn karin, maadaama siyaasadooda arrimaha dibadda siyaasad fadhisa aysan ahayn. 5-tii sano lasoo dhaafay waxay ogtihiin dowladda Soomaaliyeed siday u beerdaraysay saaxiibo badan oo ay dunida ku lahayd, gaar ahaan gobolka iyo rijinka ay ku lahayd. Anigu marka waxyaabaha ii qorshaysan waxaa ka mid ah inaan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda siyaasad degan, xasilan, ku dhisan masaalixda dalka iyo in dadku ay dana iyo masaalix wadaagaan, aanan zero conflict ah Oo cid aan maaragtay dhib iyo dhibaato aan ku noqono ama aan ku nahay ama thareed aan ku nahay masaalixdeeda aysan jirin ayay ku salaysan tahay. Marka qodobada shanta ah ayaa aasaas u ah barnaamijkayga siyaasadeed.
Dowladihii lasoo dhaafay waa la shaqaynaysay, madaxweynaha Galmudug noqotay, wasiira soo noqotay, marka qayb baad ka ahayd wixii jiray. Marka maxaad doonaysaa, maxaad bedeli kartaa haddii aad qayb ka ahayd oo dhibkii jiray adoo ku jira wax ka bedeli weysa?
Waa runtaa, dowladihii lasoo dhaafay waa la soo shaqeeyey, laakiin qofku markii uu wasiir yahay ama position go'aanka kama dambaysta ah asaga uusan lahayn uu joogo waa ka duwan tahay marka uu asaga joogo positionkii go'aanka kama dambaysta ah ama hogaanka ugu dambeeyay uu yahay waa ka duwan tahay. Maxaa yeelay marka aadan positionkaas asaga ah aada joogin, wax badan oo aad ku taamayso iyo wax badan oo isleedahay waa qaban kartaa ama ha la qabto ayaa suurtagal ah inay caqabado kaaga hor yimaadaan hogaanka markaas joogo oo ama kugu aragti noqon ama kugu fikir ka noqon arrintaas ayada ah inay timaado. Laakiin waxaan isleeyahay haddii aad tagto hogaanka ugu sarreeyo, wax badan oo qorshayaal ah iyo riyo qurxoon oo maaragtay anigu aan u arko dadka Soomaalida in si degdega loo gaarsiin karo ayaan gaarsiin karaa. Qodobka kale wuxuu yahay, anigu Soomaaliya waxaan u aaminsanahay inay u baahan tahay nin oday ah oo odayeeya inay u baahan tahay aan aaminsanahay, oo dadka Soomaalida ah isku keena, boogahooda dhaya, isku soo jiida, aan kala fogeynin asaga oo aan maaragtay kala irdheynin. Maanta waa nugu filan tahay 5ta sano lasoo dhaafay wixii aan soo marnay. Waxaan u baahannahay marka hogaamiye noocaasaan u baahannahay.
Way mudane Cabdikariin, sidaan ognahay 2014kii wasiirka amniga iska casishay, 17na madaxweynihii Galmudug. Sidee haddana u doonaysaa madaxweynaha dowladda federaalka inaad noqoto adoo laba xiloo ee ka hooseeya kasoo tagay?
Horta iscasilaadu anigu ceeb uma arko, problemna uma arko. Waxay ku xiran tahay duruufta laisku casilay iyo qaabka iscasilaadda ay ku timid. Midda wasiirka amniga ah waxay ku timid aniga dareen mas-uuliyadeed oo aan muujiyey, oo aan ka muujiyey qarax maalin maalmaha ka mida dhacay, ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay aan ka muujiyey. Qaraxaasi oo ay ku dhinteen dad lix qof tiradooda ay gaarayso. Runtii waxaan arkaa in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in culture ama thaqaafo looga dhigo qofku inuu dareen mas-uuliyadeed muujiyo, in culture iyo thaqaafo looga dhigo qofka inuu tanaasul uu leeyahay, in culture iyo thaqaafo looga dhigo. Xilligaas aniga aan wasiirka amniga ahaa, xaqiiqatan shaqadeydii oo aan islahaa sida ugu quruxda badanaad u wadaa ayaan arkayay in la siyaasadeeyey. Haddaan tusaale kuu soo qaado, maalintaan aniga wasiirka amniga noqday, hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed waxay ahayd hay-ad aan runtii howlgab aho, wax shaqo ah la sheegi kara aysan jirin, tayo aan lahayn, tiro aan lahayn, ciidan aan lahayn. Misaal ahaan, bajetkeeda dowladda dhexe ay ka heshaay hay-addaasi waxay ahayd $36,000. Meesha waxaad ka fahmi kartaa hay-addii nabad sugiddii dhammeed ee qaranka ee maaragtay amniga dalka iyo amniga qaranka inay wax ka qabata la rabay, in miisaaniyadeedii bajetkeeda dowladda dhexe ay ka helayso inay 36,000 tahay, in hogaanka xilligaa jooga uusan wax ahamiyad oo amniga siinaya inaysan jirin ayaad ka dareemi kartaa. Annagana muddadii aan wasiirka joogay 30 jeer ayaan bajetka hay-addaasi aan labalaabay. Labalaabkaasna wuxuu ku yimid tiradeedun kordhiyey, tayadeedun kordhiyey, xooggeedun kordhiyey. Sidaas lamida booliskii, immigrationkii iyo dhammaan hay-adihii iga hoos imaanayay. Wasiirka arrimaha gudaha markaan ahaana waa xilligii isteedyada hadda jira xooggoodu ay dhismeen oo federaalismka la horgeliyey, laakiin aan iscasilaadaydu waxay ku timid dareen mas-uuliyadeed oo markaa aan muujiyey. Maanta waa ogtihiin duruufaha ugu culus ee nagu hareereysan waxay tahay in isku dhejin kursiga laisku dhejiyey iyo tanaasul la'aan ayaa duruufaha ugu adag na haysta ay tahay. Midda Galmudug ayadu waxay ahayd xaalad gaar ah, arrin caafimaad oo aniga caafimaadkayga ku saabsan oo xilligaas ila soo gudboonaatay ayaan isku casilay. Ayada laftirkeeda teetalkii magaca waa iska haysan karay haddii aan anigu rabo, iyadoon cidna igu barshargareynin. Markaan dareemay dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyadda aan u qaaday inaan mas-uuliyadda aan u qaaday aanan gudan karin, ayaan ammaanadoodii dib ugu celiyey. Anigu marka haddaan soo koobo, waxaan u arkaa qofka mas-uulka ah waa qowsaar, waa qof maaragtay bulshada inuu u adeego loogu talagalay. Qofku markuu dareemo duruuf kasta ha ku dhacdee inuusan waajibkii loo idmaday sidii ahayd uusan uga soo baxaynin, inuu dadkii ammaanadoodii u celiyaa waa sharaf iyo karaame. Uma arko inay tahay wax dhibaato iyo problema.
Cabdikariin, waxaa soo noqotay madaxweynihii Galmudug, wasiiraad soo noqotay, siyaasaddana waa kusoo jirtay, saaxiib badan oo siyaasadda kugula jirayna maanta waa tartamayaan.
Adiga ka Cabdikariin ahaan, inaad maanta is-sharaxdo maxaa kugu dhiirigelinay?
Waxaa igu dhiirigeliyey kadib markaan arkay maraaxishii lasoo maray iyo duruufihii lasoo maray iyo dowladihii ilaa Carta lasoo dhisay siday la dhaca kufayeen, waxyaabo badan oo dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed loo qaban karay, dowlad iskana laga qaban karay inaan la qaban, waxyaabo badan oo aniga intaan dowladahaas ku jiray aan islahaa waa la qaban karaana ay ka suurtageli waayeen inay ay qabsoomaan, ayaan runtii waxaan isiri waxyaas waad qaban kartaa, waan u istaagi kartaa, gaar ahaan qorshayaalka iyo barnaamijyada aan soo sheegay oo dhinaca amniga iyo dhinaca dowlad dhiska ay ugu weyn yihiin, ugu muhiimsan yihiin. Waxaan aaminsanahay haddaanan sida ugu dhaqsiyaha badan Shabaab aan wax looga qaban oo dalka looga xoreynin, haddaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan AMISOM looga kaaftoomin oo ciidan Soomaaliyeed oo xoog badan oo amniga dalka dhiska waxaa ka dhiman oo federaalismka iyo maaragtay arrinta Somaliland, arrinta maqaamka Muqdisho, waxyaabahaas ka dhiman oo dastuurkana uusan dhammaystirmi karin ayada la'aanteed aan la samayn, dowladnimadanadu mar kasta waxay noqon doontaa mid dunidu ay ku daasho. Maalinta dambene maaragtay marada inta nalaga jajafto annaga iyo Shabaab la isku kaayo madax banneeya, dalkana uu nimankaas nabadiidka ay la wareegaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay khibradda iyo waayo aragnimada dheer ee aan maaragtay dalka Soomaaliya u leeyahay, dadka Soomaaliyeed aan u leeyahay, inaan wax weyn ka qaban karo kana bedeli karo. Arrintaa wey arrinta isoo kicis.
Waayahay, mushkiladaha waddanka ka jira, ama amniga ha ahaadaan, Al-Shabaab dhibkay hayaan iyo argagixisada, ama ha ahaadaan dowladnimada oo musuqu la degay, dib u heshiisiinta bulshada oo khilaafaadka bulshada iyagana colaadaha beelahu ay yihiin kuwa aada u xoogan, iyo dhibaatooyinka kale jira ee dowladnimada haysta, ama dastuurka in la dhammaystiro ama dadka in doorasho la gaarsiiyo, ee barnaamijkaaga ku jira, kuweebaa horitooyin ku leh oo aad doonaysaa inaad wajahdo mushkiladahaas?
Baahida Soomaalida horta kulligood lama wada kafargarayn karo dhammaantood, gaar ahaan weliba xilli gooban oo 4 sano ah ama 5 sano ah laguma soo koobi karo. Laakiin priority ugu waaweyn waxaa ii ah arrinta dib u heshiisiinta, number one ayay ii tahay. Maxaa yeelay arrinta dib u heshiisiinta waxay xiriir la leedahay dowlad dhiskan, xiriir la leedahay amnigana, xiriir la leedahay amniga, xiriir la leedahayoo dadaan ayaga isku fiyoobeen oo aan isku caafimaad qabin dee amni ma wada sugan karaan. Nabaddiidkana way gabaad iyo meelay kusoo ugu soo dhuuntaan ayay noqon kartaa. Maxaa yeelay grifisiga haddii bulsho isku qabto, maaragtay waxa urku taalla iyo caro ayada gudaheeda ah ma heshiis la'aan haddii bulshada isku qabto, waa sida jirka haddii uu daciifo manaacadiisa iyo adkeysigiisa hadduu daciifo, sida cudurradu ay ugu bataan jirka oo kale ayay mashaakilka bulshada ugu bataa. Waana sababta aan isleeyahay nimanka nabadiidka fursadda ay uga heleen in shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanadooda ay ugu dhex noolaadaan. Number 2, dhinaca dowlad dhiskan muhiim u tahayo dad kala shakisan oo aan is-aaminsaneyn oo trustigii iyo is-aaminaadii dhexdooda ah aysan jirin, dee dowlad siday u wada dhistaan iskuna aaminaan dowladdaas ma si u suuragashaa aad u adag tahay. Anigu marka arrinta dib u heshiisiinta runtii waxay ii tahay arrin muhiima, dib u heshiisiin qaran oo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed laga sameeyo, qabaa'ilka, tuulooyinka, cid walba dadka Soomaaliyeed is-aaminkii loo soo celiyo. Qodobka kale oo muhiimkii la ah waa arrinta nimanka nabadiidka ah in dalka laga xoreeyo. Ani waxaa ii qorshaysan muddo sanad iyo 8 bilooda nimanka nabadiidka ah in dhaawac weyn iyo curyaamin weyn la gaarsiiyo, si aysan u suuragelin in ay maanta dhibaatada ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed aysan. Maanta waxaa ogtihiin, iska dhaaf in wixii kaloo dhan intay kasoo gudbeen magaalada Muqdisho ay canshuuro ka qaataan, hadday tahay goobaha ganacsiga iyo hadday tahay dekada iyo airportka intaba inay canshuuro ka qaataan ayaad ogtihiin. Taasna waxaa keenay taagdarrida hay'adaha dowladeed iyo dabagal la'aantoodii iyo la dagaal la'aantooda ayaa keentay. Marka anigu waxaan ka shaqayn doonaa arrintaas ayada ah. Marka waxyaabaha hortubinta iyo arrimahaasaa ka mid ah. Arrinta wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadana aniga waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn oo ii ah muhiimka ii ah. Maxaa yeelay la'aanteed wax shaqo ahoo socon karta ma jirto.
Way isku milanka hay'adaha dowladda waxay ahaayeen waxyaabihii dhibka lagu qabay marka dib loo eego dowladaha waddanka Soomaaliya. Garsoorka waddankana naftigiisu sida dastuurkeena u dhigan yahay ma waafaqsana. Markii dastuurka la qoray 10 sana kasoo wareegtay ilaa haddana wax heshiisa lagama gaarin sida garsoorkeena u noqonay. Marka isku milanka hay'adaha iyo arrinta garsoorka maxaad ka qabanaysaa?
Dabcan sidiisaba Dowladdu saddex hay-adood oo waaweyn ka koobanta: hay-adda sharci dejinta iyo hay-adda garsoorka iyo hay-adda fulinta ayay ka koobanta. Saddexdaas hay-adoodna waxaa loogu talagalay inay isbalance gareeyaan, kalena madax bannaanaadaan. Mar kasta oo hay-adahaas ay isku milmaan, waa mar kasta oo hay-adda fulintu ay awood badnaato, labadii hay-adoodoo kaleeto oo ayada balance garan lahaydna ay laqado. Taana waxaa ka dhalatay dictatorship baa ka dhashay, waxaa ka dhalata ku tagrifal awoodda lagu tagrifal, waxaa ka dhalata musuqa ka dhasha ayaa ka dhashay. Maxaa yeelay cid la xisaabtamaysaba ma laha hay-addii fulinta, ama hadday tahay xukuumaddii ama hadday tahay madaxweynihii, cid la xisaabtamaysaba male. Laakiin haddii labada hay-adood ee garsoorka iyo sharci dejintu ay noqdaan kuwo madax bannaan, awood u leh inay la xisaabtamaan hay-addii fulinta waajibaadkeedii kasoo dhalaasha, meeshaas waxaa ka dhalanaysa dowlad miisaaman, isna maaragtay islana xisaabtanta ayaa ka dhalanaysa. Anugu marka waxyaabaha principle ahaan ama mabda ahaanba aan rumaysanahay waxaa ka mid ah in hay-adda fulintu marnaba aysan faragashan hay-adaha kale ee dowladda, bal bilcagsi ay awood iyo tayeyn ay tayeyso, madax banaanideedana ay ka shaqeyso. Garsoorku marka waa usii muhiimsan yahay, maxaa yeele garsoorku waa cadaaladii ciddii ka shaqeynaysay iyo garsoorkii ciddii ka shaqeynaysay waaye. Dalka innaga Soomaaliyeedna waxa ugu weyn ee burburiyey cadaalad daraa ka mid ah, waxaa ka mid ah eexda ka mid ah, waxaa ka mid ah nin jeclaysigaa ka mid ah, waxaa ka mid ah musuqaa ka mid ah. Intaasoo dhanna meesha keliya looga hortegi karo hagaajin karto waa in garsoorkanagu uu noqdaa garsoor hufan, awood leh, madax bannaan inuu noqdo waaye. Garsoorka waxyaaba ku madax bannaanaan kara marka waxaa ka mid ah in hay-adihiisi si sax loo dhiso, hay-adihiisii federaalka, hay-adihiisii maaragtay steedyada, guddiga adeega garsoorka in la dhiso, maxkamaddii dastuuriga ahayd oo qodobka ugu muhiimsan oo raba inaan dul istaago ah. Maxaa yeele maxkamadda dastuuriga ah waa maxkamadda u kala xukunta hay-adaha dowladda wixii maaragtay conflict iyo mashaakil oo soo kala dhexgalahay, maxkamadda u kala xukunta waay. Dowladihii lasoo dhaafay marka waxay aad ugu guuldareysteen in ay maxkamadda dastuuriga ah oo ahmiyadda intaa la eg leh inay dhisaan, ayadoo sababaha loo dhisi waayna ay ugu weyn tahay ninka markaas kursiga ku fadhiyo isleh armay maxkamadan dhismaheeda ayada dhib uu kugu keena. Anigu marka waxyaabaha priority-ga ii ah waxaa ka mid ah inaan maxkamadaas iyo hay-addii garsoor, adeega garsoorka oo madax banaanida garsoorka u taagneed in la dhiso, la dedejiyo.
Way mudane Cabdikariin, doorashadan waxaa la leeyahay dowlado badan ayaa faragelin ku haya oo taageeraya musharaxiinta, adiga iyo weliba dad Soomaaliya oo naftigooda ganacsataa. Dhinac qolo musharax walbaba dhinac uu taageero ka filaya. Adiga ka Cabdikariin ahaan halkee baad ku tiirsan tahay?
Anigu waxaan u arkaa qofka Soomaaliga ee musharaxa ee madaxweyne Soomaaliyeed u rashaxan ee haddana cid jiha dibadeed ama cid dibadda ah ay dhisayso oo itaakuleynaysa inaysan arrin iskeenaysa inays ahayn. Maxaa yeelay qofka ummad ama bulsho ama qaran madax u ah wuxuu ku fiican yahay ama ay ku habboon tahay in rabitaankiisu bulshadiisa ka timaado. Waxay ku habboon tahay in haddii support iyo taageero ay tahayna bulshadiisa inuu ka helo. Laakiin haddii cid dabadeed ay ku taakulayso, dee macnaheedu waxaa waa ajendayaal dibadeedba berri aa fulinaysaa ee ajendayaal qarankaaga iyo ummadaada ay leedahay ma fulinaysid. Haddii berri ajendaha qarankaaga iyo ajendaha ciddii ku taakulaysa ee iska hor timaadana, dee waxaan shaki ku jirin midda qarankaaga inaad xagaldaacin karto ayaa imaan karta. Anigu marka waxaan ahay musharax madax bannaan, cid dibadeed oo garab gadaal iga riixaysa oo aysan jirin. Taageeradeeda shacabka Soomaaliyada iyo ummaddeeda iyo dadkayga ayaan ka haystaa.
Waay, doorashadan doorashooyinka hore waa ka adag tahay. Madaxweyneyaal ayaa tartanka ku jira oo saddex madaxweyne oo dowladihii lasoo dhaafay, dowladdan hadda jirta iyo dowladdii ka horreysay, dowladdii kasii horreysay, weliba saaxiibka madaxweyne Xasana ka mid ah, ra-iisul wasaareyaala ku jiro. Marka waxa la hadal hayana waa inaan qof ama heer wasiir ha noqdo ama qof cusub inaanu fursad badnayn. Aragtidaas ma kula tahay?
Aniga cagsiyaan qabaa, aragtidaas cagsigeedaan qabaa. Anigoo saaxiibaday soo shaqeeyey ama madaxweyneyaasha ahaa ama ra-iisul wasaarayaasha ahaa kulligood ixtiraam iyo qadarin weyn u hayo, haddana waxaan arkaa in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inay isbeddel u baahan yihiin, inay u baahan yihiin maskax fresh ah iyo aragti fresh ah iyo fikir iyo talo fresh iyo hoggaan cusub inay u baahan yihiin aan aaminsanahay. Soomaaliduna hogaamadaas horey loo soo tijaabiyey, dee wixii laga filin karay oo dhan waa lagala kulmay, hadday ahayd wanaag iyo hadday ahayd wax kaleba waa lagala kulmay. Dalku marka maanta inuu isbeddel u baahan yahay ayaan arkaa, inuu u baahan yahay dad qorshe cusub Iyo ajendayaal cusub wata inuu u baahan yahay. Laakiin dhinaca kale ayadana waxaan arkaa, Soomaalida waxay tirahdaa dhallaanka hadday lumaan qof aan dhalin kana dheereen ayaa raadiyay. Waxaa laga wadaa qofka dhallaanka dhalay haddii uu markuu lumo baadi goobo, dee qof jeclo badan cunugii ay ka haysa waaye, focuska iyo maaragtay tarkiiska ayaa ka lumaya raadinta uu ilmaha raadinayo. Hadduusan dhalinna laba jiira markuu soo galo wuxuu leeyahay balaayo kuu dhacdee, intaan ka badan ma raadin kare, faraha iga qaad. Laakiin ninka aan labadaa midna ahayn waxaad moodaa lexjeclana waa ka haysaa, dhinaca kalena si oo murakaz ah ama focus u raadin. Waxaan ka wadaa arrintaas, dalkani wuxuu u baahan yahay qof yaqaana dadkiisa, qof yaqaana dadkiisa, qof dowladnimadiisa heer kastaba ha gaartee si uga soo shaqeeyey ayuu u baahan yahay, oo waayo aragnimona aysan ka maqnayn. Shalay haddaad meesha joogtay waxbaad wixii aad shalay qaban weyda maxaa u qabatana aan lalahayn ayuu u baahan yahay.
Way ugu dambeyn waxaa go'aan gaaraya baarlamaanka federaalka Soomaaliya 15-ka May, iyagaa wax dooranaya. Adiga murashaxiinta weliba sida rasmiga isku diiwaangeliyey ayaad ka mid tahay, ama hortegi doono oo khudbad ka jeedin doono. Haddana fariinta aad u diri lahayd baarlamaanka iyo rajadaad qabto in adiga lagu doorto intee la eg?
Dabcan mudanayaasha sharafta leh ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxaan aaminsanahay inay yihiin dad mas'uul ah. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad shacabka Soomaaliyeed aragtidooda iyo rajadooda iyo maaragtay yadadiishooda intaba xambaarsan inay yihiin aan aaminsanahay. Waa xildhibaan kasta wuxuu matalaa dad aan 50,000 oo qof oo Soomaaliyeed aan ka yarayn ayuu matalaadiisa meesha la fadhiyaa. Marka waxaan aaminsanahay marka inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay ka soo bixi doonaan kana soo dhalaali doonaan waajibkaas qaran iyo mas'uuliyaddaas weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u idmadeen, inay ka soo dhalaali doonaan, inay ka soo dhalaali doonaan dhaartii ay magaca Ilaahay ay ku mareen, weliba ayadoo maalin Ramadaana ay dalkan Soomaaliya u xuli doonaan qofka ay isleeyihiin dalkani wuu samata bixin karaa, wuu badbaadin karaa, marxaladda maanta ayuu munaasab ku yahay, caqabadaha iyo duruufaha haysta inuu ka gudbiyo oo uu meel mid ka agaarsiiyo inay u xuli doonaan aan aad iyo aad u aaminsanahay. Mas'uuliyadda noocaasna inay ka soo dhalaali doonaan aad iyo aad u aaminsanahay. Dhinaca rajada waxaan qabaa in murashaxiinta walaalahay ee dadka tartamaya dadka ugu rajada fiican inaan ka mid ahay ayaan qabaa, maxaa yeelay aragti cusub iyo fikir cusub iyo qorshe cusub iyo ajendayaal cusub oo dadka Soomaaliyeed wax loogu qaban karo dugsanna khibrad iyo waayo aragnimo ayaan wataa. Mahadsantahay, thank you, shukran.